Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Bulshakaab oo aad toddobaadkiiba marka daawataan Astaan Hidaaya. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti u ah Sheekh Zuhayr Sheekh Cabdulqaadir Abubakar oo ka mid ah culimada diinka Soomaaliyeed. Ugu horeyn, Sheekh Zuhayr, kusoo dhawow barnaamijka Bulshakaab.
Baarak Allahu fiik, aadan ugu dhawahay, shukran jaziilan.
Daawadayaal, isku soo naqad wanaagsan. Barnaamijkeenii Bulshakaab oo aan Ramadaankii kala maqneen ayaan dib isugu soo laabanay. Waxaan dhowaan ka soo baxnay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Xalqadatan waxaan kusoo qaadan doonaa bishan Shawaal, maalmaha laga soomo ee lixda ah, qiimaha ay leeyihiin, iyo sidoo kale in acmaasha qofka muslimka ah ay marba ay tahay mid soconaysa ilaa geeridiisa. Waxaa barnaamijka marti ku ah Sheekh Zuhayr. Sheekh Zuhayr, dabcan waxaan kasoo baxnay bishii barakeysneed ee Ramadaan.
Nacam.
Ilaahay hinaga aqbalo. Runtii waxayd bil weyn oo runtii qofka muslimka uu dareemayo runtii acmaasha iyo qofka cibaadada qoo loogu raaxaysanayay iyo muxuu ahaa wax badan qofka dareemayo. Marka laga hadlayo qofka muslimka ah, maadaama cibaado aynu soo gudanay muddo 30 maalmooda, ma jiraan wax la dhihi kara calaamaad caddeynaya qofka in cibaadadiisii la dhihi karo, yani alaleeyahay qofka cibaadadiisi waa la aqbalay oo kale?
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ustaad Cali, aad iyo aadaad u mahadsan tahay fadhigan qiimaha badan. Waxaan rajeynaynaa Allah tabaaraka watacaala inuu ka dhigo fadhi Allah tabaaraka watacaala noo barakeeyo oo towfiiqdii kheyrkan Allah na waafajiyo. Waa su-aal run ahaantii qiimo badan oo dadka intooda badanna isweydiiyaan, maxaa yeelay maqaale ayaa jirta Alimaamu Cali radia allahu canhu oo loo nisbeeyo, wuxuu dhihi jiray: hadaneynin camalka yacni yaraantiisa ama badnidiisa, laakiin waxaad qiimo siisaa oo aad danaysaa camalka Allah tabaaraka watacaala ma aqbalay. Marka qabuulka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha oo gheybiyaadka ah oo Allah tabaaraka watacaala la gaar ah. Culummada fiqiga markay ka hadlayaan ma dhahaan camalka waxaa lagu aqbalaa arrinkaas ama camalkaasi waa la aqbalay, laakiin waxay dhahaan camalkaasi waa ansaxayaa ama camalkaasi waa buraya, faasidoo noqonaya. Maxaa yeelay qabuulka waa wax Ilahi tabaaraka watacaala u gaar ah, laakiin waxaa jira amaaraat ama calaamado iyo sumado oo la isdhihi karo calaamadahaasi qofka haddii laga helo, allayla camalkiisa wuxuu u dhow yahay Allah tabaaraka watacaala inuu aqbalay. Sida aad sheegtay, run ahaantii bil bisha Ramadaan bil qiimo badan oo barako badan oo bil aada u weyn, maasha Allah, ayuu ahaa, oo ruuxa mu'minkana run ahaantii uu aada ugu raaxaysanayo. Marka calaamaadka qofka Ramadaan soomay iyo cibaadaadka wanaagsan uu sameeyey in laga aqbalay, culummada waxay kusoo dhoweeyaan ilaa saddex arrin oo kale. Arrinka koobaad, qofka isaga laftirkiisa inuu dareemo inshiraaxu sadri, yani laabtiisa inay waasic ay noqotay, ciriirigii badan saarnaa inuu ka dhex baxay, Allah tabaaraka watacaala iimaanka uu kobciyey, loo ziyaadiyey. Arrimaha noocaasa qofka inuu dareemo waxay ka mid tahay in Allah tabaaraka watacaala camalkan uu qabtay uu aqbalay. Waxaa kaloo ka mid ah camalka uu bilaabay ama cibaadada uu bilaabay qofka Allah tabaaraka watacaala inuu thabaat uu ku siiyo, yacni inuu sii joogteeyo. Maalan wuxuu bilaabay in qur-aan aqrin, qur-aan aqrinkay bishii Ramadaan markay go'day oo ay dhammaatay, isiga weli wuxuu wadaa qur-aan aqrinkii waa wadaa. Wuxuu bilaabay wardi iyo adkaar u gaar ah bishii Ramadaan. Ramadaan waa go'ay, insalakha shahr Ramadaan, lakinahu daawama cala hada alcibaada, cibaadadaas isiga waa wadaa qofka. Marka thabaatkaasi qofka camalkii bishii Ramadaan uu sameynayay inuu sii joogteeyo xogaa waxay ayadana sumad ama calaamad ay u tahay Allah tabaaraka watacaala inuu ka aqbalay arrin camalkaasi. Arrinka saddexaad, qofka inuu yani uu sii jeclaysto taacaadka Ilahi tabaaraka watacaala iyo cibaadaadka, aysan xoogaa culeys ku noqonin ayay noqonaysaa. Yani wuxuu jeclaysanayaa jamaacaadkii uu salaada la dukan jiray, haddana inuu jamaacaadkaasi uu ka qayb qaato, salaadahii kheyrka badnaa, cibaadaadkii uu wanaagsanaa inuu sameeyo, isagaa jeclaysanaya. Marka inahaasay kusoo dhaweeyaan culummada amaaraadka qofka Allah tabaaraka watacala camalkiisa inuu aqbalay.
Jazaak Allah khair, Sheekh Zuhayr. Dabcan Ramadaanka markuu soo galayo, dabcan adduunyada isbedela ka dhaca.
Sida Nebigu uu sheegay alayhi salatu wasalaam in muxuu ahaa albaabadii jannada la furayo, in shayaadiintii madaxadka la xirayo, Si bal loogu dadka mu'miniinta ah loogu diyaariyo inay cibaadada ka faa'iidaystaan.
Allahuma salli wasallam. Socon.
Hadda waxaa dhacaya inta badan masaajidada markaa fiiriso, Ramadaankii lasoo buuxo dhaafin jiray ee lagu tukan jiray, khaasatan salaadii salaatulfajri oo kale, dad nambar badanaa imaan jiray. Hadda waxaa la dareemayaa in muxuu ahaa meeshaas ay runtii isbeddel xoog badan uu dhacay. Ruuxa maqaal wuxuu kusoo qoray baraha bulshada, markaasu wuxuu yidhi, soo sawiray masaajid ay ku tukanayaan dhowr ruux, markaasu wuxuu leeyahay dadkii martida ahaa way tageen, laakiin dadkii Ilaahay xaggiisa ahaa way magaadeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka maxaa yani sababi kara yaa la dhihi karaa in masaajidadii dadka ay ka hijroodaan oo salaadihii jamci jamaacadii laga tago? Arrintaas uma ekaan karto in qofka uu cibaadadii Ramadaanka inuu caabudayo uusan Allihii bishan Shawaal iska leh, Ramadaankan iska leh ee cibaadadiisa in la joogteeyo, soo uma ekaanayso qof Ramadaanka keliya ihtimaam siiye?
Aad iyo aad, run ahaantii waa su-aal qiimo badan. Laba aanu kala qaadno arrinka. Marka koowaad, qofka bisha Ramadaan waxyaabaha awood u siinayay inuu cibaadaadka uu joogteeyo, salaada jamaacada uu dukado, waxa ugu weyn Allah tabaaraka watacaala bishaasi wuxuu ugu talagalay cibaado, oo waxyaabihii bini aadanka yani culeyska ka saarayay cibaadada Allah tabaaraka watacaala waa ka qabtay, sida shayaadiintii in laga xirxiray oo kale. Qofka sidoo kale waxyaabaha saacidayay inuu cibaado uu sameeyo bisha Ramadaan waa dadkii oo dhan oo bishaas usoo go-ay cibaadadii. Laakiin Ramadaan markii ay go'do, laba arrin waa go-aya. Arrinka koobaad, shayaadiintii oo lasoo fasaxay bishii Shawaal. Arrinka labaad, dadkiioo bishii Ramadaan oo ku milnaa cibaado iyo salaad iyo qur-aan aqrin meesha way ka baxaysaa. Isla xilligaas waxaa bilowmaya xilli la yidhaahdo yani awqaat alghafla, xilliga khafladda. Xilliga khafladda nabiga sal alla alay slam wuxuu tilmaamay cibaadada Allah tabaaraka watacaala xilliyada ugu jecel badan yahay inay tahay xilliyada khafladda. Nabiga wuxuu aad u soomi jiray bisha Ramadaan bisha ka horeysa Shacbaan. Marka la weydiiyeyna wuxuu yani ku sababeeyey daka shahrun yakfulu nnaasu can, laba bil waaweyn oo udhexeysa yani Rajab iyo Ramadaan. Marka bishan oo Shacbaan dadka intooda badan waa iskaga sii jeedaan oo qafladay ku jiraan. Shawaalna sida la mida Shacbaan, dadka markay go'do Ramadaan waxay inta badan yani kusoo darinaya oo ku yimaada qaflad, inay qafladoobaan. Taasina qofka wuxuu markaasi u sababaya inuu cibaadaadkii, arrimihii khayraadka u bilaabay uu ka go'o, waa sababaya. Marka salaadaha jamaacadkii lagu dukanayay, gaar ahaan salaada subax in ay yaraato, waxyaabaha keenaya taasaa ka mid ah. Arrinka labaad oo dadkana ay dhahayaan qofkan waa yani waa caabidu Ramadaan walaysa caabidullahi, xoogaa arrin saxsan ma ahan qofka in la yidhahdo Ramadaan ayuu caabudayay oo aanan la dhihin Ilaah ayuu caabudayay. Dabcan qofka Ramadaanka waa fiicnaa, laakiin wuxuu caabudayay Ramadaan ma aha ee Rabbi ayuu caabudayay. Laakiin weli waxaa qofkaasi ku yar iimaankii iyo thabaadkii iyo go-aan qaadashadii, waxyaabahaas yaa qofkii aada ugu yaraaday. Marka bil Ramadaan markii la joogo waxaad arkaysaa isagoo ilmeenaya, isagoo Ilaahay baryaya, tahajudkii iyo khayraadkii u dadaalaya. Ramadaan laakiin markuu go'o yani qofkii asigiiba ma aha. Marka ayagan in la dhaho yani dadkaas waxay caabudeen Ramadaan oo kale ma qurux badna, laakiin waxaa qurux badan in ayagii yani la baraarujiyo, la yirahdo war bishii Ramadaan waa tii aad safka hore nooga horeysay, khayrkii arrimihii aad bilowday, wejigaaga iftiinka ka baxay, arrimahaas inaan sii wadno sooma qurux badna. Isaga laftigiisa u baahan yahay oo Allah wuxuu yidhi wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Lakin qofkii haddii aan sii fogeyn anaga oo aan dhahno Ramadaan aad caabudaysay ama arrimahaas, qofkiina waxa waa sii go'aya, isagana waa sii fogaanaya.
Aad iyo aad.
Marka nasal Allah alcaafiya.
Jazaak Allah. Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Bulsho Kaab ee uu toddobaadkan martida ku yahay Sheekh Zuhayr Sheekh Cabdulqaadir Abubakar. Sheekh Zuhayr, markaan usoo laabano munaasabadda maalmahan barakeysan ee nebigu uu amray in la soomo ee Shawaal, yani xagga marka laga hadlaayo maalmahan in la soomo, yani thawaabka ajirka laga helay muxuu la egyahay? Maxayse tahay Ilahay xikmadda uu jiday?
Xadiis ayaa soo arooray oo fi saxiixi Muslim, Abu Ayub Alansaari uu nabiga sal allah alay slam uu ka wariyey. Nabiga wuxuu yidhi: man saama Ramadaan ثuma atbacahu sittan min shawaalin kana ka siyaami dahr.
Waa xadiis qiimo badan. Nabiga uu yani wuxuu tilmaamayaa qofka bil Ramadaan soo soomay oo si dhammaystiran u soomay, kadibna markii Ramadaan ay dhammaatay Shawaal 6 maalin ayuu ka soomo, qofkaas wuxuu la mid yahay qof sanadkii oo dhan oo 12 bilood soomay oo ajarka sanad ayuu helaya. Culammada markii xadiiskaasi ay aad ay u qeexaan, waxay tilmaameen ajarka sanadka qofka siduu ku helay. Xasanada waxaa la yihahdaa waxaa ugu yar, markay ugu yar tahay, Allah tabaaraka watacaala 10 jeer ayuu labalaabaya, 10 jeer ayaa la labalaaba. Marka qof soo soomay bil Ramadaan waa hal bil, wuxuu la mid yahay qof soomay 10 bilood. Lixdaa maalin markuu raaciyana wuxuu la mid noqonayaa qof loogu dhiftay 6 maalin 10, markaasuu 60 maalin uu noqonaya. 60 maalinna waa 2 bilood. Marka 10kii bilood oo 2 bil loogu daray 12 bilood halkaas uu ku helaya. Marka waa ajar qiimo badan sida Allah tabaaraka watacaala ay muujinayso naxariista uu u naxariisanaya addoommadiisa iyo fadligii siduu u waasic yahay. Nin soomay maalan ba bil iyo 6 maalin oo keliya in la yihahdo ajar sanad ayaad leedahay oo aada soontay, wax sahlan ma aha.
Sanaduu helaya.
Leanna halkii maalinna Allah wuxuu ku ballan qaaday soonka la soomayo 70 sano qofka in loogu fogeeyo, yani wejigiisa naarta loogu fogeynayo.
Allahu akbar,
Marka ajarka ugu weyn oo qofka uu ka helayo wallah tabaaraka watacala inuu ugu dhowaaday oo maalmo badan oo sanad la egna ajarkiisa uu helay.
Allah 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 Allah, jazaak Allah. Sheekh Suhayr, waxaa jira markii ay timaado 60 maalmood inta badan waxaa jirta arrin dadka intooda badan ay su-aalo badan ay ka keenaan. Tusaale ahaan qofka waxaa laga yaabaa in maalmo Ramadaanka lagu lahaa, ama qof dumar ha ahaado ama qof muxuu ahaa si siyaabo kale, qof rag aho ama siyaabo kala duwan ama xanuunsaday, maalmo lagu lahaa Ramadaanka kasoo tegay. Qofka wuxuu rabaa inuu helo ajirkii 6dii maalmood, wuxuu rabaa haddana inuu isla markaana uu gudo maalmihii lagu lahaana inuu gudo.
Naam, maalmihi aad iyo
Wuxuu isku rabaa haddana ajirkii lagu heli lahaa inuu helo, tii kalena inuu isku gudo. Marka arrinta ayadaa ma bannaan tahay ruuxu inuu niyada labadooda uu ku jamciyo? Mase heli karaa ajirkii 6dii maalmood laga heli lahaa, Ramadaankiisana maka gudmaya?
aad. Maasha Allah, run ahaantii waa su-aalaha taagan. Xadiiskii aan soo qaadano oo aan dul istaagno oo aan qeexno. Nabiga sal alla ly slam wuxuu leeyahay: man saama Ramadaan, qofkii Ramadaan soomay. Nabiga sal alla ly slam marka wuxuu tilmaamaya qof Ramadaan oo dhammaystiran soo soomay, leanna qofka haddii maalmo Ramadaan ah ay dhaafto lama dhihi karo fulaanun saama Ramadaan. Mathalan safaruu ku jiray, waa xanuunsaday, maxaan leenahay? Fulaanun saama min Ramadaan, Ramadaanuu ka soomay. Ama waxaan dhahaynaa saama bacda Ramadaan, Ramadaan qayb ka mid ah ayuu soomay. Marka soonkiisa ma dhammaystirna. Marka qeydka koowaad waxaa waye qofka inuu soo dhammaystiro Ramadaan, man saama Ramadaan. Sidoo kale lafdigan thumma waxaa la yihahda waa xarfu catfin, waxayna faa'iideysaa tartiib iyo tacqiib, tadullu cala altartiibi waltacqiib, yani wax kala horeyn. Marka waxaa horeeya Ramadaan in lasoo dhammaystiro soonkeeda, kadib atbacahu sittan min Shawaal, kadib qofka inuu raaciyo 6 maalmood oo Shawaal ka mid ah. Marka sida khilaaf aanan ku jirin oo asalka ah quruxdana badan waxa weeyaan qofka inuu bil Ramadaan si dhammaystiran uu usoo soomo, kadibna 6 maalin oo Shawaala uu soomo, intaas ayaa sax ah. Marka su-aalaha kale imaanaya waxaa ka mid ah qofkii mathalan ba maalmihii waa dhaafeen, dabcan waa bini aadan, safaruu galay, waa xanuunsaday, gabdhihii arrimaha u gaarka ahaa ayaa markaasi kusoo dariyay oo ku yimid. Marka waxaa qofka uu rabaa labadii arrin inuu iska sameeyo, sida qaacidada dakhala alasgharu fi lakbar oo kale.
Aad iyo
Mathalan qof maalin jumco ah janaabo qabay oo qabayskii ku waajibay, qabayskii jumcadana wuxuu rabaa ajarkeedii inuu helo. Meelahaas oo kale waxaa la ogolaa in labada isgalaan, dakhala alasgharu fi lakbar. Laakiin qaacidadaasi waxaa jirta meela uusan gelayn ayaa jira. Tan ayaa ka mid ah qofku inuu yiraahdo mathalan 6 maalin ayaa iga tagtay Ramadaan, lixdaas maalin iga tagtay iyo lixdii maalin oo la suneynaya oo Shawaalba hal goor ayaan wada soomaya, waa wada sameynaya. Arrinkaas ma banaana. Sababta waxa waaye Ramadaan soonkeedana si gaar ah ayaa Allah tabaaraka watacaala ajir ugu bixinaya, lixdan maalinna soonkooda si gaar ah ayaa ajir loogu bixinaya. Labadooda markay isbiirsadaan oo markaas 10 jibaar laga dhigo ayaa waxay noqdaan 12 bilood. Marka mid kasta wuxuu leeyahay si gaar ah ayaa la isku faray oo mashruuc uu yahay. Marka Ramadaankii si gaar in loo soomo oo Shawaalna si gaara loo soomo ayaa markaas sax noqonaya. Ilaa bacd alculamaa oo aad u yar, waa nadar aad u yar, ayaa dhahaya labadaas inuu qof isku daro oo u banaan yahay. Laakiin sida jumhuur alculamaa ay qabaan oo culammada markaasi aanan xooga badan ay qabaanna, Oo qofka inuu labada arrin uu kala qaado, Ramadaan kadibna markaas Shawaalkan uu kadib uu soomo.
Aad iyo aad, jazaak Allah. Sheekh Suhayr, qofka muslimka ah si uu cibaadada Ilaahay saaray uu u taxamulo isla markaana uu u guto, marka qaar waxaa laga yaabaa in culeysyo badan ay haystaan oo ugu weyn yahay cadowgii weynaa ee shaydaan wareerinayo, inta badan cibaadada ka mashquulinayo. Joogteynta cibaadada la joogteeyana, qofka muslimka ah ilaa noloshiisa intuu nool yahay inuu cibaadada joogteeye ayay markasta muhiimadda ay tahay. Maxaa ka mid a marka waxyaabaha qofka ka caawin karaa inuu had iyo jeer dikriga Ilaahay uu badiyo, cibaadadii u macaanaato? Maxaa waxyaabaha ka caawin kara, maxaa ka mid ah?
Waxaan isleeyahay wax ugu qiimaha badan oo qofka arrimahaasi ka caawin kara waa ikhlaas. Qofka marka koowaad cibaadada uu sameynayo dar Ilaah inuu sameeyo, aysan ka noqonin dadka saaxiibadaada bal ha kaa sheekeeyaan, ninkii waa fiican yahay, ninkii maalmahan salaad safkooda ku jiraa, ninkii waa isbedela ha lagu yiraahdo, oo mujtamaca sharaf iyo maamuus iyo wax kaga hel, inaysan ka noqonin. Laakiin qofka markii ay ka noqoto arrinkan dar Ilaahay, waxa waa macaansanaya cibaadada. Sidoo kale waxyaabaha qofka yani sababi kara inuu cibaadada uu joogteeyo waxaa ka mid ah inuu asiga uu go-aan u lahaado, muxaasabana uu sameeyo oo nafsadiisa uu la xisaabtamo, bal wax uu go-aan uu ku qaatay nafsada yacni ma ka miro dhalinaysaa ama waa ka cagajiidaysaa. Arrimahaas markuu sameeyo, dabcan qofka qaladaadka yar qaladaadkiisa waa sixi karaa. Bini aadamkana Allah tabaaraka watacaala waa ugu talagalay qalad inuu ka dhaco. Ilahay qur-aankiisu ku sheegaya qofka hadduusan qaldoomin oo ummadda aysan qaldoominba, ummaddaas Ilahi tabaaraka watacaala inuu meesha ka qaado, ummad kale lala imaanaya. Markay gafaan haddana oo dambi dhaaf ay weydiistaan, Allah tabaaraka watacaala uu dambi dhaafaya. Marka arrimaha ugu waaweyn qofka cibaadada uu macaansan karo, uu ku joogteyn karo, waa dar Ilaahay inuu u qabto, arrinkaasna go-aan uu ku qaato, sidoo kalena muxaasaba uu sameeyo oo nafsadiisa uu la xisaabtamo.
Jazaak Allah khayr. Ugu dambeyntii, Sheekh Suhayr, waxaan ka soo baxnay rukni weyn oo ka mid ah runtii arkaan islaamka, runtii aada u qiimo badnaa. Haatan sidoo kale waxaan maraynaa rukni kale haddana inoo bilaabanaya. Rukniga markuu dhammaado, rukni kaleoo arkaanta islaamka haddana kusii xiga. Maadaama saas ay tahay, cibaadada qofka muslimka wax taxana u ah oo ilaa intuu nool yahay laga rabo, maxaad ugu dambeyn dardaaran u jeedinaysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed?
Run ahaantii dardaaranka aan u jeedinayo ummadda Soomaaliyeed, walaalahayga muslimiinta ah, iyo nafsadeyda aan u jeedinayo dardaaran waxa ugu quruxda badan waa wax Allah tabaaraka watacaala uunoo dardaarmay oo ah cabsida Allah tabaaraka watacaala. Bisha Ramadaan oo dhan, soonkaasi oo dhan, waxa Allah tabaaraka watacaala uu u tashriiciyay, xikmadda ugu weyn Allah tabaaraka watacaala waa in cabsidiisa la helo, lacalakum tattaquun. Leanna qofka markuu cabsida uu helo, waxyaabo badan oo ka xirxirnaa Allah tabaaraka watacaala waa u furaya. Marka dardaaranka ugu weyn uguna qiimaha badan, sahayda aakhiro loo qaatana ah, waa cabsida Allah tabaaraka watacaala. Allah tabaaraka watacaalana hanugu arsaaqo. Dardaaranka labaad wuxuu noqonayaa qofka muslimka inuu run ahaantii ka faa'iidaysto waqtigiisa, inuu ka faa'iidaysto waqtiga. Dabcan waa ka qiimo badan yahay hantida iyo waxyaabaha kale aan leenahay, waa ka qiimo badan yahay. Maanta waxaa laga yaabaa hanti haddaad leedahay ay kaa baaba'aan ama dukaankii uu kaa gubto, beri inuu kuu soo laabto, hantidaas wax ka badanna aad yeelato. Laakiin waqti maanta ku dhaafay weligaa dambe kuuma soo laabanayo. Imaa inuu markaasi waqti qurux badan uu kuu noqdo, mirihiisa aad gurato, imaa inaad ka qoomamayso, aad tiraahdo wallahi waqtigaas waa dayacay oo maxaan u dayacay, alaa layta shabaabu yacuudu yowman faukhbiruhu bima facala almashiibu. Waqtigana waxaa la weydiiya dabcan qofka da'da ah. Maanta haddii la weydiiyo, waxay ku sheegayaan waxyaabo badan oo qiimo badan oo marka ay qaban lahaayeen. Marka waqtiga inaan aad iyo aad ugu faa'iidaysano. Adduunyadana run ahaantii waa kifaax. Noloshu adduunyo waa halgan, ma aha nolol jilicsan. Qofkana jilic jilic inuu ku noolaado, wax iska raaxa raaxa uu raadsado, ma qurux badna. Maxaa yeelay bini aadamkan Ilahay isagaa tilmaamay, inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Qofka waa inuu dhibtoodo, waana dhibtoonaya ilaa rabbigiis tabaaraka watacaala yani uu kala kulmayo. Bal fiiri qofka hadda camalka xun qabanayo oo naarta usii dhowaanayo, dabcan waa qof dadaalayo oo daalayo oo camal badan qabanayo. Shaqaa laga rabaa, leanna dhiig inuu daadiyo, ummadda uu dhaco, dadka uu been u sheego, waxyaabo qaldan, shaqo ayuu qabanaya. Dabcan qofka kale saalix, camalka saalixa qabanayo oo Allah u dhawaanaya, isagana waa dadaalaya, habeenkii inuu soo kaco, salaadihii inuu dukado, sunantii uu badiyo, qur-aan aqrintii, wardigii, arrimahaas oo dhan uu ku dadaalo.
Marka waxaan kusoo gabagabeyn lahaa waqtiga inaan ugu faa'iidaysano dikriga Ilahi tabaaraka watacaala. Yani xadiis qiimo badan ayaa jira oo nabiga sala Allahu alay wasalam saxaabadiisu maalin ula sheekaysanay, wuxuu ku yidhi: Miyaanan idin sheegaynin wax ka kheyr badan dahab inaad bixisaan, qalin aad bixisaan oo sadaqaysataan, oo haddana ka kheyr badan inaad cadow la kulantaan oo jihaad aad gashaan, Ilahay agtiisa tabaaraka watacaalana qiimo weyn yani iyo darajo sare ah aad ku helaysaan?
Allahuma salli ala
Markaasay yidhahdeen: "Nacam, rasuul Ilahi, noo sheeg." Nabigu wuxuu yidhi: "Dikrullahi", xuska Ilaahay. Nabigana wuxuu sidoo kale ku dardaarmay carabka qofka bini aadanka ah inuusan ka qoyin xuska Allah tabaaraka watacaala. Maxaa yeelay bini aadankan wuxuu u baahan yahay inuu noolaado. Bini aadankana waxaa laga qiimeeyaa qalbiga. Qalbigan Ilaah waa noo sheegay waxa qofka uu ku noolaan karo, xasiloona uu ku heli karo, waa dikriga Ilahi tabaaraka watacaala. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Marka dikrigaasi inaan qofka yani inaan badsano, qur-aan aqrinta aan badsano, oo waqtigeenan aan ka faa'iidaysano, inahaasaan ku dardaarmi lahaa oo nafsadeedana aan ula dardaarmi lahaa. Baarak Allah fiik.
Jazaak Allah. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Suhayr Sheekh Cabdulqaadir Abubakar oo barnaamijka Bulsho Kaab marti igu ahaa. Aad ayaan sheekha kaga mahad celinayna sida wanaagsan uu inoogu qaadaa dhigay mowduucii ku saabsanaa in la soomo 6da maalmood iyo dardaarankiisii ugu dambeeyey oo ummadda la dardaarmay. Ilaahay hanagu anfaco. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anugaa walaalkiin Cali Maxamed Jeelle. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, saas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.